Magaalada Hargeysa maanta waxaa ku kulmay siyaasiyiin weyn oo saameyn siyaasadeed ku leh dalka ah, kaasi oo uu ka mid yahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseede Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, ugaaska guud ee beelaha Arab Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi, xogayaha dhallinyaradii ciyaaraha xisbiga mucaaradka iyo Wadani, iyo siyaasi Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahankee dalka. Kulankan ay ku kulmeen ayaa waxay kaga hadleen siday u garab taagan yihiin guddoomiyaha urur siyaasadeedka cusub ee Horseede Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, waxaanay tilmaameen in urur siyaasadeedkaasi ay garab taagan yihiin islamarkaasina ay dhisi doonaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo madal aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyna, Shaahid Cabdilaahi oo dhaqankii beelaha iyo haldoorkii Somaliland ee halganka iyo ummadda Somaliland o dhami la socoto, oo aanu insha Allahu haddaanu beesi balligwadanahay ku rajo weynahay inuu noqdo madaxweynaha Muuse Biixi bedeli doona. Ilaahaydankii inaad noo sii diyaargarowdaan beelaha Somaliland haddaad tihiin, oo waxaan ku idhi muxuu adeeba xukunkiisa leeyahay halganka iyo hawsha nala sii ambaqaadaan ayaanu rajaynaynaa. Cabdilaahi waa hogaamiye u qalma inuu dalkan, waxaan ku idhi muxuu ahaa, halgankiisii ka soo qayb qaatay, raggii halgamay ka mida, nabadayntii dib u heshiisiinta raggii ka soo qayb qaatay ka mida, raggii dhismaha qaranka ka soo qayb galay ka mida. Lixda gobolba inay sabaabusheen oo xafiisyadiinnii furanaysaan oo howlgalladiinnii ku jirtaan, farxad weyn bay noo tahay. Halkan waxaa fadhiya ragaanu aragtida siyaasigaa waxaan ku idhi isira tuurtuurno ku yada kala duwannahay, laakiin halkay joogaanba ku raga oo Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase ka mid yahay. Yuusuf Nuux waxaan leeyahay ururadu waa furayina, ninka diidaya in ururka Cabdilaahi Xuseen Imaan Wacaysu safka ku jiro halkana soo istaago. Ururadii siyaasiga ahaa waa furan yihiin. Yuusuf Nuux Yuusufna mabdihiisa iyo aragtidiisa waxaan kuhi waa nin doorkiisa le shariifka ah, laakiin waxaanu leenahay war waxaan kuhi 10-ka sanee soo socda Yuusufow waddanka halgamayaashuunbaa arrinkiisa wadaya, waan kugu soo dhoweynaya, kelmaddaadaan ku siinaya Yuusuf ka odhanayso.
Arrintaa uu Cabdilaahi yar ka hadlaan waxoogaa yar taabanayaa. Horta anigu ma yihi nin Cumar Sayid la yidhaahdo adeerkii had iyo jeer adeerkii caaya Faysal Cali Waraabe meel walba ka caaya ma yihi. Aad iyo aad baan adeerkii Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal u salaamayaa. Xagga ururada markay noqoto, ururada anigu xisbiga Waddani ma diidana, mana diidi karo. Waqtiguun baan isku haynaa un xilliga la furayo iyo madaxweynaha oo aanu leenahay madaxweyne doorashadaada hala sii fogaan ayuun baanu is haynaaye. Ururada heshiis baanu nahay, wax naga dhexeeyaa ma jiro. Cidda is haysaana annaga iyo ururada ma aha, waa dastuurka Somaliland iyo Muuse Bixi baa is hayaa ayuunbaa intaasuma mushkiladdu tahe. Ururada haddii la furo waqtigoodun baan madaxweynahana isku haynaa, laakiin waxaan halkan ku celinayaa adeerka Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal mujaahidka, waan ku faraxsanahay. Habaar qaadan maayo sida Cumar Sayido maalin walba caayi maayo adeerkii Faysal Cali Waraaboo kale. Wasalaamu calaykum.
Ururka Horseed iyo Cabdilaahi kolley howlo fara badan bay noo yaalla. Midun baanse idinoo wada sheegayaa dabad iyo gudo in aan Arab isla meeraysanaynin. Maanta laga bilaabo islama meeraysanayo. Waa ragga waa la kala reebayaa, way kala hadhayaan. Hadday haya calfalaax iyo haddeedana ha gaadho, Cabdilaahina waanu iskara fadhinaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.